Lidalik min xadiisi Abu Hurayra radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu yidhahdaa, qaala, waa xadiis alquds, man caada lii waliyan, addoonka la colaytama, man caada, qofka la colaytama, waliyan, qofaan jeclahay, faqad aadantahu bilxarb, kaa waxaan ogeysiiyaa buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala dagaal. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonkaygu iiguma soo dhowaado ama addoontaydu, bishayin axabu ilay, waxaan ka jeclahay, mima aftaradtuhu calayh, waxaan ku fard yeelay. Waxaa ugu fiican Ilahay loogu dhowaadaa Ilahay wuxuu inoogu farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yazaalu alcabd, addoonka iyo addoonta Ilaahay kama zuulaan, yataqarabu maarata ilaya binawaafil buu Ilahay yidhi, inay aniga iigu soo dhowaanayaan waxyaabaha sunnooyinkaan faralka ahayn, xataa uxibahu, Ilaahay baa leh, ilaa aan addoonkii jeclaado. Fa idaa axbabtahu, haddaan addoonkayga jeclaado. Walaalayaal, bushaaraysta, jazaakum allahu khayr. Diinteennu waa diin macaan walaalayaal, maaha diin irhaaba, maaha diin racism ah, maaha diin dadka fogeysa. Waa diin gaal iyo islaam loo soo diray inay gacanta intay qabato Ilaahay naxariistiisa addoonka la raadinaysa. Waa diin dadka ka xoreynaysa makaa'idda shaydaanka iyo imtixaanka Ilaahay addoomaha uu ku abuuray, oo Ilaahay leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa diin axsanu lcamal inala doonaysa. Ikhwatii fillah, tarjamay u baahan tahay diinteenni, lubbi iyo in la dhadhamiyay u baahan tahay. Diinteenni waa la afduubay walaalayaal, waa la afduubay. Lidalik baa Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala, xadiiskaa dhegeyso: fa idaa axbabtahu, haddaan addoonkaygii jeclaado, kuntu samcuhu aladii yasmacu bih, Ilaahay waxaa noqdaa buu ku leeyahay maqalkiisa ayaa noqdaa. Ilaahay wanaagga ayuu maqashiyay addoonka. Wa basarahu aladii yubsiru bih, waxaa noqdaa araggiisa. Wa yadahu alatii yabdishu biha, waxaa noqdaa gacantiisa oo wax ku taabanayo. Wa rijlahu alatii maarata yamshi biha, waxaa noqdaa adimadiisa uu ku socdo, khayrka mooye sharba uma socdo. Walain sa'alanii, addoonkaygu hadduu wixii weydiisto, la ucdiyanahu, waan siiya. Walain istacaadanii, hadduu imagan galo oo cabsi iyo foqor iyo xanuun iyo dhibaato iyo jahli hadduu iga magan galo, la uciidanahu, waan magan geliyaa. Laka rab iyo maarata akhi fillah wa ukhti fillah, Ilaahay waan ka magan geliyaa buu yihi subxaana wa tacaala. Wamaa taradadtu buu Ilaahay yidhi, kama noqdo, yani kama noqnoqdo, taradud. Wamaa taradadtu, kama noqnoqdo, can shayin ana faaciluhu, shay aan doonayo inaan sameeyo buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taradudii can nafsi cabdi, taradudka aan ka laablaabto nafta addoonkaygaan doonaya inaan qabto, almu'min ee muuminka ah. Maxaa yeelay yakrahu lmowta, muuminku inuu dhintaa buu diidayaa oo adduunyaduu sii jeclaanaya. Waayahay, Yacni muuminku muxuu diidayaa? Inuu geeriyoodo. Wa ana akrahu, ana waxaa nacayaa ma'satahu, dhibka ku soo socda. Lidaalika mararka qaarkood baa geeridu ay inoo tahay wax wanaagsan, lianna Ilaahay fidno kugu soo socotuu kaa badbaadinayaa. Qur-aankuna uu marag furayo, Ilaahay wuxuu idhi: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, casaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa jirta waxaa nacaysaan oo khayr idiin ah, sida geeridan oo kale, xadiisulqudsigan. Wa casaa an tuxibuu shay-an, waxaa jira shay aad jeceshiin inaad sii noolaataan sida kan oo kale, wahuwa sharun lakum, laakiin shar idinku jiro. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og, wa antum laa taclamuun. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo qalinkiisa iyo looxul maxfuudka waxa inoogu yaalla iyo qeybka Ilaahay wuxuu inoo hayo, qofka muslimka ah inuu ku kalsoonaado oo Ilaahay kalgacalkiisa iyo raxmaddiisa uu aamino, wax ka qiimo badan ma jirto. Marka xadiiskan waxaynu ka warramaynay geerida ka hor iyo sakaraatulmowdka ka hor baynu ka warramaynay. Ilaahay wuxuu ku taradudaa xadiisalqudsigan oo saxiixa nafta muuminka. Maxaa yeelay muuminku isagoo doonaya inuu adduunka sii joogo baa Ilaahay oofsadaa. Muxuu oofsanayaa? Ilaahay fidnu ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo rasuulka ka sugan sala allahu alay wasalam, marka addoonka iyo addoonta muslimadda ah geeridu kusoo xaadirto, yaxrisu shaytaan, shaydaanku wuxuu ku dadaalaa calaa xuduuri cinda alixtidaar. Waa fursaddiisii ugu dambeysay, leanna addoonku ama addoonta Ilaahay haddii daqiiqadaa iyada ah ay shaydaanka ka fakato, shaydaanku wuu hoogay, waanu halaagay, zumradii uu lumiyeyna wuu ka hadhayaa. Ilaahayna waatuu inooga digayo: yaa bani aadam, alam axad ilaykum anlaa tacbuduu shaytaan waan icbuduunii, hada siraadun mustaqiim. War ilmo aadanow, miyaanan ballan idiin qaadin markaan jannada idinka soo saaray ee aan yidhi fa imaa ya'tiyanakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yakhsha, inaydan shaydaan caabudin? Shaydaankii aabbihiin iyo hooyadiin jannada ka soo saaray. Waan icbuduuni, aniga caabuda, haadaa siraadun mustaqiim, kaasaa jidka toosanee jannada dib idinku soo celinaya. Walaqad adalla minkum jibilan kathiira, shaydaanku wuxuu lumiyey generations, jibil, khalaa'iq, ummado, qabaa'il. Walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun. War miyaydaan caqli lahayn? Lidaalika shaydaanku marka addoonka lagu soo xaadiro, yaxdar cindahu, yaxdaru cindahu, shaydaanku imanaya. Bal xadiiska rasuulka dhegeysta sala allahu calayhi wasalam: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Min xadiisi Jaabir ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaankii, yaxduru axadakum, midkiin wuu ku soo xaadirayaa, cinda kulli shayin min sha'nih, wax kasta oo addoonkaa kusoo dariya, hadduu xanuunsado, hadduu dhimanayo, hadduu reerkiisa u tegayo, hadduu iskuul dhiganayo, hadduu salaad tukanayo. Waad arkay markaad salaadda iminka gasho, markaasuu kugu bilaabayaa shaydaanku Inuu xataa lacagteedii lowda kuu sheego, leanna isaga dhibkiisu waa maxay? Inaad Ilaahay xidhiir la yeelato, connection inuu samaysmo. Qof kastoo muumin ah wuu yaqaanaa shaydaanka iyo cadaawaddiisa. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahay, wax kastood samaynayso shaydaan kugu soo xadiraya, xataa yaxdurahu cinda tacaamih. Markaad xataa cuntada cunayso wuu soo xaadirayaa. Fa idaa saqadat min axadikum luqma, midkiin haddii ay ka dhacdo luqmad, falyumid, haddii aanay nijaasoobin oo meeshu aanay meel contaminated ah haddii aanay ahayn, rasuulku wuxuu leeyahay, oo meel qallalan oo nadiifa ay tahay, ciiddii iyo wixii gaaray ha ka safeeyo asaabicahu, fa innahu laa yadri, maxaa yeelay fii ayi dacaamin takunu baraka, qofkani ma oga cuntada Ilaahay barakadu geliyey qeybtii maaragtay barakada inay tahay iyo in kale. Yani waxyaabaha resourceka Ilaahayna siiyey inaynu ilaashano oo aynaan ku ciyaarin ayuu xadiisku sheegaya. Shaydaankuna in resourceka lagu ciyaaro oo kalaab lagu aado oo lagu zinaysto oo raggu ragga raaco, dumarka dumarka raaco, oo adduunka masiiba ka dhacdo, oo dadku depression iyo stress uu ku dhaco buu shaydaanku doonayaa, oo maalku halaagsamo. Suuratu Israa Ilahay muxuu yihi? Walaa tubadir tabdiira, ha ku ciyaarin resourceka iyo maalka Ilahay idin siiyey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin, kuwa maalka ku ciyaara waa shayaadiinta walaalahood weeye. Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura, shaydaankuna Ilaahay uu ka gaaloobay. Wax kasta oo Ilaahay ina amroo wanaagsan, wax ka soo horjeeda buu shaydaanku ina amrayaa, lanna wuxuu doonayaa ilmo Aadam iyo shaydaanku inay naar jahannama wada galaan, jannadana cid loo waayo iyo raallihinsha Ilahay. Lidalik baa rasuulku wuxuu ley sal slam, hadday geerida tahay, hadday cuntada tahay, haddii xaaskaaga markaad u tegeysa tahay, shaydaanku kugu soo xaadirayaa. Lidaalika baa wuxuu ku dadaalayaa xataa inuu islaanta kula wadaago. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaydaanu ilaa guruura baa leeyihi. Waxaa la maalka la wadaag, doonaya maalka inaad ribo ku tabcdo, inaad xatooye ku tabcdo, maalka babliga inaad xadaabu shaydaanku doonaya, si aad xaaraan u cunto oo camalka Ilahay aanu kaaga aqbalin oo munxarif aad u noqoto. Rasuulku wuxuu yihi: laxmun nabata min asuxt, hilib ku biqlay xoolo xaaraan ah oo babliga laga xaday, bulshada laga xaday, xoolaha dowladaheenu leh ay hayaan yaa leh? Dadka jilicsan baa leh, arday iskuulkaan awoodin baa leh, agoon aabaheed dhintay baa leh, dalkii u dhintay, mid indhala baa leh, mid disability xubnihiisii jirku aanay shaqaynayn baa leh, aabba iyo hooyo dalka u soo shaqeeyey oo gaboobay oo retired noqday baa leh. Allahu akbar. Lidalika baa leeyahay: washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaydaanu ilaa guruura. Lidalika shaydaanku marka geeridu timaado uu inagu soo xaadiraya, mar rabo inuu ina sii daayo. Allahu akbar. Xadiiska Imaamu Bukhaari baa soo saaray. Walaalayaal, qofka kaafirka ah markay geeridu u timaado wuxuu dalbayaa in la celiyo, leanna wuxuu ogaanayaa xaqiiqadii. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, ilaa addoomi waa laba: muuminkii waa kaa Ilaahay jeclaaday, Muuminku inuu soo noqdo ma rabo, laakiin gaalkii ama munaafiqii markuu xaqiiqada ogaado Ilaahay buu baryayaa. Maxay odhanayaan? Xataa idaa jaa axadahum almowt, markay geeridu timaado, qaala rabbi irjicuuni, ilaahu celi, lacallii acmalu saalixa, lacallii acmalu saalixa, si aan camal u soo sameeyo, fiimaa tarakt, waxaan hore uga tegay. Ilahay muxuu odhanayaa? Kalla inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadal iska yidhi. Wa min waraa'ihim barzakh, waxaa ka dambeeya cadaabulqabri ay gelayaan xilliga barzakha oo naarta jahanaba ay ku sugayaan, walciyaadu billaah, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta lasoo saarayo. Allahu akbar. Bale Ilaahay wuxuu ogyahay kuwaa Ibliisku dheefta ku leeyahay xataa haddii la celin lahaa inay dib gaalnimada ugu noqon lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun bu Ilahay yidhi. Xataa haddii la celin lahaa halkiibay kalaabkii iyo khubsigii iyo masiibadii iyo gaalnimadii iyo naftooda shahwaadkooda inay raacaan iyo shubahaadkii iyo Ilaahay qeyrkii in la caabudo bay dib ugu laabanayaan baa la yidhi. Qolo waliba waxay ku luntay. Allahu akbar. Ama qofkii muuminka ahaa axaba liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisu jeclaanaya, wa axabahu Allahu liqaa'ah, Ilaahayna kulankiisu jeclaanaya. Malaa'igtaa u bushaaraynaysa, fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim ayaa lagu bushaaranaya. Allahu akbar. Sakaraat lmowt ayaa ku xiga. Ina lilmowti sakaraat. Sakaraatulmowtku waa wax Ilaahay addoomaha oo dhan ku qoray, xata alambiyaa. Wallahi aladi laa ilaha illa hu, rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa lahaa ina almowta lilsakaraat, ina lilmowti sakaraat. Mowtka waxaa u sugan sakaraat, dhidid. Allahu akbar. Waa rasuulkii Maxamed ahaa sala allahu alay wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidalik Imaam Albukhaari wuxuu wariyey min xadiis Caaisha radi allahu canha annaha qaalad inay tidhi, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Mowtka waxaa u sugan sakaraat baa rasuulku yihi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Mowtka waxaa u sugan sakaraat, mowtka sakaraat baa u sugan buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxyaabaha ku xiga waxaa ka mid ah cadam alqubuul. Waxaa ka mid ah cadam alqubuul aliimaan alkaafir cinda almowt. Ilaahay ma aqbalo ninka kaafirka ah iimaankiisa markay geeridu timaado. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila
Out from the darkness into the light. Subhanallah, capable of everything, we should never feel
Waxaa u daliila Xadiiskii uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam lamaa uqriqa Fircawn, markii Fircoon Ilaahay uu ka takhalusay subxaana wa tacaala, qaala wuxuu uhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Waxaan rumeeyey ilaaha xaq lagu caabudaa, ilaaha aanu jirin ilaah kaloo xaq lagu caabudaa, alladii aamanat bihi banuu Israa'iil, ee ay rumaysay reer Bani Israa'iil. Qaala Jibriil, Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu uhi: yaa Muxamed, falow ra'aytanii, haddaad arki lahayd, wa ana ani aakhudu xaala anoo soo qaadaya dhoobo qoyan oo madow, albaxra, biyihii lagu halaagay, fa addusuhu fiih, oo afkiisa ku cubaya, makhaafata, anoo ka baqaya buuhi, an tudrikahu raxma, ilahay raxmaddiisa inay soo gaadho. Leanna Fircoon xilligan afka lagaga gurayo ciidda waa xilligii Ilahay toobadda aanu aqbali jirin. Waxaa jira waqtiyo Ilaahay aanu gaalada toobadda ka aqbalin iyo qof kastoo toobadlaan ku dhintay. Hadday cadceeddu ka soo baxdo galbeedka ama naftu qarqarada soo gaadho ama saacadda qiyaama ay kacdo, Ilaahay ma aqbalo subxaana wa tacaala, leanna jaaniskaasi wuu tegey. Saddexdaa waqti, waqtiga naftu halkan soo gaadho iyo waqtiga cadceeddu ka soo baxdo dhinaca kale iyo waqtiga qiyaamuhu kaco, waxay ka mid yihiin already waqtigii uu cudurdaarkii dhammaaday. Intii ka horreysay jaanis baa lagu siiyey haddaad Ilahay usoo laabanayso. Marka xadiiskan wuxuu u daliil yahay qofka gaalka ah haddii ama munaafiq ah ama macaasida ah ee aan hore ugu toobadkeenin, hadday naftu qarqarada soo gaadho, cunaha hadday naftu soo gaadho oo inay baxdo una hedhay, yani lama ogola. Xadiiskaasna Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Tirmidi, Calaamat Albani fi Saxiix Jaamic Sagiir ayuu sanadkiisa ku lafaguray.
Every single day of my life with every breath.
Rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, addoonka muslimka ah ama gaalka ah marka lagu soo xaadiro, intaan nafta Ilaahay ka qaban oo malakulmood iyo acwaantiisu ka qaban, tallaabada ugu horeysa waxay soo fadhiisataa malaa'igtu, sida xadiiskii dheeraa ee Baraa ibnu Caazib ku sugan, cinda ra'si meyit, meydka madaxiisa ayay soo fadhiistaan. Dabadeedna malaa'igtii labay noqotaa. Yani malaa'igtu waa mid qurahe, yani ficilkay qabanayaan laba shay buu noqdaa. Qofkii muuminka ahaa waxay u bilaabaan inay u bushaareeyaan, ugu bushaareeyaan bilmakfira, weli wuu nool yahay, waaridwaan, Ilahay raalli ahaanshihiisa. Walilkaafiri, gaalkiina maxaa loogu bushaareeyaa? Bisukt, Ilaahay inuu cadhaysan yahay, iyo walqadab, Ilaahay inuu maaratay cadho Ilaahay. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila: walow taraa id ilmujrimuuna fii qamaraati almowt. Haddaa arki lahaydeen baa la yidhi muuminow, wakti mujrimiintii Ilaahay ka goday ay ku sugan yihiin geeridii, qamaraati almowt, gudcuradii geerida, waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtina ay gacmihii u horsatay oy leeyihiin akhrijuu anfusakum, soo saara naftiina, weli way nool yihiin. Alyawma tujzawna cadaaba alhuuni, alyawma tujzawna cadaaba alhuuni, maanta waxaa laydinku abaalinayaa cadaabka ugu xun, walciyaadu billah, cadaab alhuuni. Why? Bima kuntum cala Allahi kayra alxaq, Sababtii Ilaahay subxaana wa tacaala aa u dhihi jirteen xaq darro. Allahu akbar. Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, oo Ilaahay aayaadkiisa iyo rumayntiisa iyo cisigiisa iyo weynidiisa aa isaga weynayn jirteen, soo saara baa la leeyahay. Aayaad kale, waannaasicaati qarqa, Ilahay wuxuu ku dhaartay kuwa markii naftii cararto ee gaaladii ay ka soo bixi weydo ee ay dido xoog kaga soo saara. Waannaasicaati qarqa, xoog. Aayaadka kale Qur'aanka waxaa laga garaacayaa maaragtay qaarka dambe iyo qaarka hore laga garaacayaa, qasab baa lagaga soo saaraya nafta. Ama muuminiinta muxuu Ilaahay ku dhaartay markay naftii ogaato inay Ilaahay uu raalli ka noqday oo rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim inay helayso? Ilaahay wuxuu ihi waannaashitaati ayaan ku dhaartay malaa'igta nashta, sida xadhig la suryeeyey oo findilig laga siiyey baa naftii looga saarayaa markuu sakaraatilmowdku dhammaado. Sakaraatilmowdkana ajar baa lagu helayaa, dembigii adduunka ayaa lagaga sii yaraynayaa. Lidaalika muuminiinta waa la imtixaamaa. Rasuulku markuu xanuunsado xanuunkeenna ka badan baa qaban jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Addoommada Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay iimaan iyo sabir buu siiyaa, waa se la imtixaamaa. Lidaalika baa rasuulku saxiix Muslim xadiis ku yaallay iyo sunanka wuxuu rasuulku ashaddu libtilaa'i alambiyaa, dadka la imtixaamo ambiyada ayaa ugu daran. Hal rasuul baa lasoo dirayaa, markaasaa adduunka o dhan loosoo diraya keligii. Nebiyullaahi Ibraahim baa keligii adduunka loosoo diray. Nebiyullaahi Muusa oo gurigii Fircoon ku koray oo cadaawad kaga cararay oo aanay arki karin baa la yidhi idhab ilaa fircawna inahu daqa. Kayf nin gaala ood ka fakatay oo ku raadinaya haddii lagu dhaha orod aad balka warran. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahay ashaddu alambiyaai ashaddu nnaasi, dadka waxaa ugu dhibaato badan imtixaan alambiyaa, ashaddu nnaasi ibtilaa alambiyaa. Rasuulku saas leeyahy sal alay slam. Uma alamthal faalamthal, sida ambiyada iimaankoodu uu ugu xiga muuminiinta, waxaa ku xiga sidiiqiintii, waxaa ku xiga shuhadadii, waxaa ku xiga saalixiintii muslixiinta ahayd ee ducaadda ahayd, waxaa ku xiga saalixiintii iyagu dadka aan diinta maxaan ku dhahdaa dadka ugu yeedhayna naftooda saalixa u ahaa. Ila haddaad adduunka juuqna aad odhan aad iska cibaadaysato, dhibka ku soo gaadhaya wuu yaraanaya. Haddaad si shaqadii ambiyada ka shaqayso, trouble baad ku jirtaa. Allahu akbar. Uma alamthal faalamthal. Walidaalika muuminka maxaa loo imtixaamayaa? Sakraalmood iyo xanuun iyo ehel iyo dhib iyo mashaqo. Rasuulku wuxu uri sal ly slam cajaban liamri lmu'min, amarka muuminku waa waxa ugu cajiibka badan leh. Ina amruhu kulluhu khayr, wax kasta oo ku dhaca khayr bay tahay buuri rasuulka sal ly slam. Idaa asaabathu daraa, haddii dhibaata soo haleesho, ubadkii ka dhinto, arsaaqdii ku yaraato, cadowgii xidho, dhibaata soo gaadho, xanuun ku dhaco, dadkiisii beeniyaan oo dhibaato u geystaan, sabr, wuu sabrayaa. Fa kaana khayran lah, khayr bay noqonaysaa. Wa idaa asaabathu saraa, haddii addoonkii muuminka ahaa ama addoontii muuminadda ahayd Ilaahay u nicmeeyo maal, caafimaad, qurux, diin, akhlaaq, dabeecad, astaamaha iyo sifaadka hoggaaminta, hal abuurnimo, geesinimo, deeqsinimo, haddii Ilaahay nicmo siiyo, shakar, Ilahay buu ugu mahadnaqayaa.
Fakana khayra Allah. Yani amarka muuminka waa sidaas. Lidalika ikhwatii fillah, muuminka waa la imtixaamaa. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahy sal alla alay slam, qofkii muuminka ahaa markay geeridu u timaado waa loo bishaarinayaa, qofkii gaalka ahna waxaa yani loogu bishaarinayaa isna ciqaab iyo cadaab, walciyaadu billah. Bacda alqabdi ruux baynu caawa kusoo gebagabaynaynaa. Ruuxdii baa la qabanayaa. Marka qofkii muuminkaasaynu sheegnay suhuulatu khuruuji nafsi alcabd, addoonkii muuminkaa naftiisii si fudud bay uga soo baxaysaa. Wanaashidaati nashta. Qofkii kaafirka ahaa ama munaafiq ahaana bisababi sucuuba baa naftii looga soo saaraya, walciyaadu billah. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam almu'minu maratay, rasuulku wuxu uhi sal ly slam almu'minu takhruju nafsuh, naftiisi waxay soo baxaysaa wa huwa yaxmud allaha tabaaraka wa tacala, isagoo ilaahay mahadinaya, lan ilaahay already wuxuu tusay makaanku ku leeyahy ilaahay. Qaala rasuulku wuxu uri sal slam ina almu'mina muuminkii takhruju nafsuhu min bayni janbay, labadiisii dhinac bay ka baxaysaa, wa huwa yaxmud allaha tabaaraka wa tacaala, isagoo ilaahay mahadinayo, ilaahay baa tawxiidka waafajinaya, isagoo le laa ilaaha ila allah muxamadan rasuulullah ayay nafti ka baxaysaa, ilaahay mahadinaya subxana wa tacaala. Jaamicu saxiix buu xadiiskani ku yaallaa, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam idaa qubida ruux, marka ruuxdii la qabto tabacahu lbasar, araggii baa raaca. Lidalika rasuulku wuxuu yihi ina aruuxa idaa qubida calayha tabacahu lbasar, araggu wuu raacaa buu rasuulku yihi sal alay slam, oo wuu taagmaa. Lidaalika aragga dib baa loogu celiyaa dadku maaratay markay geeriyoodaan waa in loo laabaa. Xadiiska imaam Muslim baa isla soo saaray. Marka ruuxdii ay baxdo ee malaa'igtii qaado ee ilaahay baa la qabadsiiyaa subxaana wa tacaala. Malaa'igtii gelbinaysay waxay dalbaan samaawaadka macnawiga ee ilaahay ogayay subxaana wa tacaala in yacni furitaan loo dalbo. Allahu akbar. Muuminkii waa laga furaa, muuminkii waa laga furaa, udgoonkiisaa laga yaabaa. Xadiiskii Imaamu Axmed iyo sunanka ay weliyeen Bara ibnu Caazib, malaa'igtii wadeeye malaa'igta kale ayaa u bushaaraysa. Samaawaadka o dhan baa la dhaafiyaa, ilaahay baa lala kulansiiyaa. Ilaahay baa idhahdaa maaratay aciiduu ila alard, arladii ku celiyay buu dhahdaa, sii gelbiya. Waa ogeyn inuu muumin yahay, raalli baanu ka nahay, radia allahu canhu wa ardaah. Iyagu raalli ba ilaahay ka yihin, ilahayna raalli buu ka yahay. Waa la soo gelbiyaa, naftiisana waxaa lagu qoraa uktubu maaratay fi lciliyiin, kuwa sarreeya ayaa lagu qoraa magacooda, diiwaanka sarreeya. Ama gaalkii ama munaafiqii markii samada la qabadsiiyo loo furi maayo samada. Maxaa u daliila? Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha, kuwa aayaadkayga beeniyey, aayaadka kowniga, aayaadka anatomiga sidaad u samaysan tahay, aayaadka physiologiga jidhkaaga siduu u shaqeeyo, indhahaaga aayaad ah, salka jidhkaaga aayaada, sidaynu u noolayba aayaada, siduu ilaahay noo abuuray, jihaaska hadmigeena suu shaqeeyabaa aayaada, jihaadka dareenwadkeena siduu shaqeeyabaa aaya ah, ishaada ratiinaha oo qura ayaa aayada, unug jidhkeenna ka mid ah oo 100,000 oo jeer microscope electroniga lagu weyneeyo si loo ogaado waxa gudihiisa ka dhacaya ayaa hormoonada iyo enzymeska iyo mitochondriyada iyo maxaan ku dhahdaa waxaa loo yaqaano maxaan ku dhahdaa maaratay bu'da iyo maxaa la yidhahdaa maxaan ku dhahdaa maaratay DNA da iyo RNA da Siday u shaqeeyaan ayaa maxaan ku dhahdaa aayada aan waxba laga ogeyn. Maalin walba wax yar baa laga ogaanaya. Waxaa aayada kuwanaynu akhriyayno, waxaa aayada qur'aan, yani cirka, dhulka, buuraha, badaha. Wa fii anfusikum afalaa tacqiluun. Innagaa aayada. Marka Ilahi wuxu uhi: ina aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkayga beeniyey, wastakbaruu canha, ee ka kibray, ile Ilaahayba ma jiro, dadku way iska yimaadeen, adduunku iska yimi, keef seed isaga timi, berri haddaanan kalihin oonan shaqo tegin saan wuxuu cunayaa, ha kam carruurtan haddaanan hooyadoo dhalin saan u dhalayaa, gurigan aan ku jiro haddaan la dhisin siduu ku imanayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha, Ilahay muxuu yidhi? Laa tufataxu lahum abwaabu samaa. Marka naftooda la oofsado loo furi maaya albaabada samada buu yidhi. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannada geli maayaan, xataa yalija aljamalu fii sami lkhaad, ilaa awrku irbad daloolkeed ka duso, wallahi baanay jannada gelayn. Wakadalika najzi lmujrimiin buu Ilahay yidhi. Mujrimiintana waa sidaanu ku abaalin doono. Marka walaalayaal, yani qofka muuminka marka Ilahay wuxuu ku qoraa subxana wa tacaala magaciisii ciliyiintaa lagu qoraa subxana wa tacaala, ciliyiintaa lagu qoraa. Qofka mujrimka ah marka samada loo furi waayo, waxaa la yidhahdaa samada halka ugu sarreysaa laga soo tuuraa, waa lasoo tuuraa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: waman yushrik billaah, qofka Ilaahay u shariig yeelaa, fakaannamaa khara min asamaa, wuxuu ka dhigan yahay sidii mid samada laga soo tuuray, fatakhtafuhu tayru, oo shimbiruhu ay la kala haadeen, aw tahwii bihi riixu, ama dabaylo intay qaadeen ay kala goosteen oo ay ku tuureen, fii makaanin saxiiq, meel fog, isagoo ciqaaban baa lagu soo celiyaa qabrigiisa, walciyaadu billaah. Markaasaa Ilahay wuxuu idhahdaa: waxaa magaciisa ku qortaan yani fi sijiin, sijiin yani kuwa hooseeya magacooda ku qor baa la odhanayaa. Allahu akbar. Marka walaalayaal, halkaa waxaynu caawa kusoo yani kaga tegaynaa xalqadeennan. Insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa xalqadii sagaalaada. Jazaakum Allahu khayr. Isma dhaafno. Duruustani waxay ku jiraan yani degelka Facebook, waxaa kale ku jiraan YouTube-ka. Walaalaha kuwaan hayo, maxaa la dhahdaa, nambaradooda WhatsAppka waan ku diraa. Walilahi alxamdu. Share gareeya, khayrka aan wadaagno. Jazaakum Allahu khayr. Aan su ducayno. Nuxibukum fi llah. Jazaakum Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Wajazaakum Allahu khayr. Intaynu xalqada 10aad isugu imanayno, fi amaan illah.